Waxaan filayaa si wanaagsan baad noo maqashaa.
Haa walaal, waa idin maqlaa, mahadsanid.
Soo dhow walaal Cabdirashiid Cali Shoocaa, annagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaliga iyo inaad nagala qayb gasho barnaamijka ama warka caawa telefishinka RTN. Bal waxaad nala wadaagtaa waxa ay salka ku hayso arrinta deegaanka kasoo cusboonaata ee siyaasadda.
Walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, wuxuu salka ku hayaa khilaaf tan iyo sanadkii hore ka dhex socday xisbigii la tirtiray ee deegaanka ka talin jiray SDB, oo guddoomiyihiisa Axmed Shide iyo guddoomiye ku-xigeenkii waqtiga ayada ah ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Mustafa Cumar dhex maray. Khilaafkaas inkasta oo aad la moodayay ama dadka badankii ay u haysteen in la dhameeyey, haddana ilaa markaa laga soo bilaabo si hoose iyo siyaabo kala duwan buu u socday. Marka halkaasuu salka ku hayaa.
Maxaa xilligan kusoo beegay? Dad badan baa waxay isweydiinayaan, dowlad deegaanka isbeddel baa ka dhacay, waxaa la moodayey dad aqoon-yahano oo isla jaan qaadi kara inay xilalka u hayaan dadka shacabka ay deegaankan u adeegayaan. Maxay tahay baad is leedahay sababta xilligan keentay arrintan?
Walaal, waxa weye khilaafku dee waxaa keenaya kala aragti duwanaansho guud oo jirta oo rag dowladdii hore lasoo shaqayn jiray oo systemka dowladda Etoobiya ku dhex jiray 20 sano ama dhowr iyo toban sano, iyo rag hadda yimid oo activistayaal iyo qurba joog iyo qaranjoogba leh oon horey siyaasadda u gelin ayaa meeshii la isku daray oo dowladda federaalka ay isku dartay oo dowladdii wada dhisay. Marka awood mid kalena way ku jirtaa meesha oo ah dadkii awooddii oon laysu ogolayn. Soomaalidii nin walba uu rabo meeshii asagu qabsado oo uu ka taliyo. Khilaafaad kale oo musuq badan oo deegaanka ka dhacay oo ayada lafteeda khilaafka qayb ka ah. Marka arrimahaas oo isbiirsada ayaa keenaysa, laakiin meesha ugu horeysa ka bilaabata waxay ahayd ugu horreyntiiba deegaanka markii isbeddelku uu ka dhacay jid saxa muusa qabsanin, wuu gabi dhacdaynayay. Halkaas ayayna khilaafyadan badan ee ilaa haddana socda, ilaa had maantaba taagan, halkaasay kasoo bilowdeen.
Waayahay, dadka xilalka laga qaaday waa mas-uuliyiin madaxtooyada saameyn ballaaran ku leh marka la fiiriyo hogaanka nabadgelyada oo kaleeto, madaxii sirdoonka oo kaleeto, madaxii brotocoolka oo kaleeto, sidoo kaleeto madaxii ama maareeyihii dhinaca waxbarashada ee TTC. Markaan fiirino raggaas oo kaleeto, maxaa iyo madaxweynaha iyo xaaladda deegaanka uu marayo, ma la isdhihi karaa waxay curyaamin doontaa horumarkii deegaanka laga filayey iyo isbeddelkii la filayay inuu ku tallaabsado?
Ma qabo inay curyaamin doonto. Dad kale oo bosaskan buuxin kara way jiraan si general markaan u hadlo, laakiin hadda khilaafkan asaga waxaa keenay muddaba uu soo jiitamayey khilaafka u dhexeeya hogaanka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha oo awoodiisii ama kusimaha madaxweynaha oo awoodiisii maamul ay aada hoos ugu dhacday oo muddooyinkii lasoo dhaafay aan ka tallaabo qaadi karin cidna, ayaa waxay keentay mas-uuliyiin badan inay amarka ka qaadan waayaan, taasoo xataa isku shaandhayn uu samayn kari waayey maruu damca inuu isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada sida aan la socdo. Hadda marka khilaafkan muddaba hadda wuu soo yarsa socday, yar nooc yaro guubeysi ah baa ka dhex jira guddiga fulinta iyo xiriiro ay dowladda dhexe iyo qaybo kamid ah ay la leeyihiin. Taa ayada ah ayuu ka war helay kusimaha madaxweynuhu, waxaana qayb ka ahaa sida uu leeyahay barticoolkiisii ama xoghayihiisii guud ee madaxtooyada, hoggaanka nabadgelyada iyo rag kaloo badan oo uu ku tala jira inuu ka tallaabo qaado. Marka halkaasay ku dhisan tahay. Laakiin arrintan ayada ah, nimankan xilka laga qaaday, dee inuu deegaanku khilaafka dhibaato inay ku keento maahana, laakiin boosaskooda dad buuxiyo kale waa la heli karaa ama kartida alle deegaanka way joogaan. Laakiin khilaafkii isjijiidka waqtigan ma u fiican yahay, especially cudurka corona iyo adduunka ka dilaacay ee bandow ay tahay. Uma arko aniga waqtiga waqti munaasab ku ah. Waxay dowladdu inay awoodeeda isugu geyso la tacaalidda si uuna cudurkaasu dadka uuna deegaanka ugu faafin, dadkan tabartana caafimaad ku filan toona si lagaga hortegi lahaa inuusan ku faafin looga hortegi lahaa inuu ku mashquusha ayay ahayd.
Waayahay, maxaad bal si guud nin deegaanka ka soo jeeda si weyn ula socda xaaladana waa tahay, Horeyna waxaad u ahayd raggii ka soo shaqeeyey ama ka shaqaynayay nidaamkii Dulmidiid la baxay ee dowladdii hore meesha laga saaray ama maamulkii hore dowlad deegaanka. Bal maxaa xal ah oo kuu muuqda ama talada aad maanta u gudbinayso ay tahay?
Xalka ugu fiican ii muuqda waxay tahay in xisbiga talada haya ay heshiiyaan axsaabta kale ee mucaaradka ee deegaanka ka jirta, sida xisbiga ONLF iyo xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo axsaabta kale ee ka jirta, xisbiga Xorriyadda, inay la tashadaan iyo waxgaradka deegaanka oo dowlad midnimo ah oo dad ay soo dhisaan, dowlad midnimo qaran ama midnimo deegaan ah oo dadka samata bixisa. Looma baahno sidii hore u dhacdo kale dad raba inay meesha ka shaqaystaan oo ay ka xamaasaan oo lacag ka sameeyaan inay dadka maamulka loogu dhiibo. Waxaa muhiima in loo dhiibo dad dadka u shaqaynaya, aaminsan, ka naxaya, aaminsan inay shaqaale u yihiin shacabkooda, duruufta iyo xaaladaha ku gadaaman, ku hareeraysan iyo waktigan xasaasiga ee Etoobiya iyo Geeska Afrikaba dareensan, jiha leh, ballan leh, axdi leh, dad mataqaanaaye khiyaano iyo isdabamarin iyo hooska guur iyo aan lagu aqoonin oo hufnaan iyo loyalty iyo ku sifaysan oo wada shaqayn kara. Taa ayadaa in laga shaqeeyo. Hal nin keliyana deegaanka ma maamuli karo oo dictator bay iska noqonaysaa, laakiin 10 ninna ma wada maamuli karaan oo waxay noqonaysaa dheri dad badan ay wada maamulayaan. Marka waxaa fiican wada tashi guud intii la sameeyo, dowlad loo dhan yahay oo xisbiyada siyaasadda iyo cid walba ay ku qanacsan tahay oo furfurnaan muujisa, isla xisaabtan iyo cadcadaan ay meesha ka jirto, nidaamka qabiiliga ah ama qabyaaladda iyo musuqa ah in cadowga koowaad laga dhigto, in lala dagaalamo, hogaankuna uu ku hogaamiyo, taladana asaga looga dambeeyo. Marka taasaan anu xalka u arkaa ama aan kula dardaarmi lahaa. Midda kale aan kula dardaarmi lahaa oon haddana ku darayo intaan idhi, in cudurka iyo kahortegiisa iyo si uusan deegaanka ugu faafi lahayn inay xoogga saaraan ee arrimaha siyaasadda ay dib u dhigtaan, ayna isu tanaasulaan dhexdooda.
Waa tahay Cabdirashiid, aad baad umahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaan nasiis.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Farin caafimaad oon ku faa'iidayniyo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudahaysanina. Farin caafimaad oon ku faa'iidayniyo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudahaysanina. Fuli caafimaadka fariintiisa oo faaruur yahay salaantu ku faraal tahay, farxad ruux kuugu yimid ha u fidin gacmaha. Fuli caafimaadka fariintiisa oo faaruur yahay salaantu ku faraal tahay, farxad ruux kuugu yimid ha u fidin gacmaha. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi.